Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Kuma Tahay. Barnaamijkan oo dhowr jeeroo hore sidaan u sheegaba ku salaysan cilmi nafsiga, laakiin nolosha xaggeeda ku salaysan, si aan u fahamno qaababka aan u nool nahay. Toddobaadkan waxaa barnaamijka halkudhigiisu yahay ama magaciisu yahay oonu kusoo qaadanayna xididka saboolnimada. Wax kasta meelay ka dhashaan oo ay ka bilowdaan, meel baa xudun u ah ay ka fufaan. Halka saboolnimadu ka fufto ama ay ka taranto ayaanu maanta isla eegaynaa. Barnaamijkan waa barnaamij aada muhiim u ah oo aanu isugu sheegayno saboolnimada guud ahaan iyo gaar ahaan halka ay ka timaado, waxyaabaha keena iyo waxyaabaha ay gargaarsato, sida ay ku jiri karto. Toddobaadka dambena wuu socon doonaa, toddobaadka kusii xigana waa socon doonaa, maadaama uu yahay barnaamij mawduuciisu aada u ballaaran yahay. Waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa mawduuca saboolnimada siyaabo kala duwan. Haddaba marka hore horta saboolnimo waa maxay? Saboolnimo waa bilcagsiga taajirnimo ama qaninimo ama hodantinimo. Saboolnimada marka waxa weeyaan, annagu maadaamaan dad islaama nahay oo aan qadarta Ilaahay aaminsan nahay, oo kaligeenna ma aha, dad badan oo kaleeto oo diimo kala duwan haystaa aaminsan in wuxuu qadar ku yimaadaan. Qaar waxay aaminsan yihiin in aanayba dabeecadda iyo bay-adda inay wax walba keento, xataa dadka ay saas ku abuurmeen. Taa annaga marka shaqadeenna mana gelayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa waaye saboolnimada xididkeeda. Haddii xidid lagu dhaho marka maxaa horta soo xasuusanaya? Kow, xidid markaa maqasho waxaa soo xasuusanaya geed. Geed baa soo xasuusanaya, ilan geedku xidid buu ka dhashaa. Xididka markaad geed soo xasuusato, macnaheed waa wax la curin karo oo la dhalin karo ama la tallaali karo oo la abuuri karo. Ilaahay baa wax abuuro oo creator ah, laakiin dadkuna waxbay abuuraan, macnaha waxbay tallaalaan, beeray abuuraan, maxay ahayd tooney, guryey ay aasaaska u dhigaan, establishment ay sameeyaan, waxbay agaasimaan, waxbay unkaan. Okay, ma raba marka barnaamijkan inta aad ku jirtaan Islaam waa tihiin, cidna idinma dafirin, lakin barnaamijka intaan ku jirno inaan diinta ku confuse garowno lama rabo. Diinta xagga iska dhig, diinta tan xagga iska dhig, waayo waxyaabo badan ba in laga hadlo ayadaa caqabad ku noqotay. Miyaadan Islaam ahayn? Markaad rabto inaad wax saxdo, mid kale oo iska baahan oo adigaba lagaa yaababa inuu kaasii liito, adigu miyaadan Islaam ahayn? Marka islaamnimada waa tihiin Islaam, waana fiicantihiin, laakiin xagga noo dhiga. Waxaa maanta ka hadlaynaa cilmi ahaan saboolnimada isay ku timaado. Xukunka Eebe ka sokow, sidaan barnaamijkaba ku bilaabay, saboolnimo horta waa maxay? Saboolnimo waa qofka oo aan heli karin waxyaabaha necessity-ga ah ee lagama maarmaanka u ah noloshiisa. Haddii lasii macneeyo, waxaa waaye qofku ma noolaan karo mana jiri karo asaga oo aan helin waxyaabaha aasaaska u ah nolosha. Maxaa kamida marka waxyaabaha nolosha aasaaska u ah? Laba waaye. Waxa waaye, waxna waa wax faakihaysi aan dhahna ananka, ama naashnaash ama layska dhaafi karo oo aan loo dhimanaynin ya. Waxna waxa waaye wax nolosha jiritaankeeda ku xidhan oo hadday meesha ka baxaan noloshu aanay jiri karaynin. Waxyaabaha marka nolosha u ah aasaaska oo tiirarka u ah oo qofka bini aadamka ahi uu ku jiri karo oo ku noolaan karo marka maxaa waaye? Waxaa horta kow ugu horeysa cunno. Cunno ayaa ugu horeysa. Qofku marka hadduu cunno waayo waa sabol. Maxaa ku xiga cunno? Cunno markaa hesho oo caloosha buuxsato, waxaa ku xigo hoy ama gabaad. Hoygaasi intuu raba ha la ekaado, ama 2 mitir ha ahaado, ama mitir bar ha ahaado, wax yaray adiga kugu filan ha ahaado, ama qasri weyn ha ahaado. Hoy waa qofka meesha uu ka gelayo dhaxanta, milicda kulaylkeeda, qabowga oo dhaxanta, soori, dhaxanta waxaan ka wadaa qabowga, milicda, roobka, duufaanada, maxay ahayd wax alla bahalaha, dugaagta inaynan cunin qofkii. Hoy ayuu markii qofkii u baahan yahay. Waa baahida labaad. Baahida saddexaad maxaa ah? Amni, nabadgelyo ayuu u baahan yahay qofka.
Ya cunno kow, laba hooy, saddex amni amaba nabadgelyo. Qofka nabadgelyo u baahan yahay, yuu ka nabadgelayaa marka? Wax kasta iyo wixii naftiisa dili kara ama dhaawici kara ama meel xun gaarsiin kara uu ka nabadgelayaa, oo ah si uu qofka xornimo ugu noolaado. Ya waa inuu amni helaa qofka. Cunno markuu helo oo caloosha buuxsado oo uu hoy helo oo uu ka gabbado milicdii kululayd iyo duufaantii iyo dabaylihii iyo roobkii iyo maxay ahto dugaagtii cuni lahaa, markuu ka gabbado iyo masaskii, waxaa imaanaya marka haddana wuxuu u baahan yahay amni. Amnigaas marka maxaa waaye? Marka kii dugaagta ma aha, guriguu ka xirta dugaagtii, guri buu kaga jiraa. Okay, amnigaas waxa waaye dad kale oo bini aadama oo isagoo kaleeta ah inay dilaan oo ay nafta yar dhaafsiiyaan, ruuxda inay dhaafsiiyaan oo gacantooda lagu sababo daraaddeed. Maxaa marka ugu weyn dil? Dil waxaa ugu weyn kan qudha kaa jara oo qof qurahu ku dilo, ama abley ha kugu dilo, ama xabad rasaas ha kugu dilo, ama si kale ha kuu dilo. Maxaana ugu yar? Waxaa ugu yar kaasaa ugu yar. Waxaana ugu weyn dagaal inaad ku dhimato, sida hadda adduunyada ka jirta oo khaasatan annaga ina haysata oo Alla inagu imtixaamay, inaad dagaal ku dhimato. Maxaa kaloo ka mid ah barnaamijyadii aan baryahan soo sheegayno, inta lagu kufsado kufsi, gabar aad tahay oo ama wiil waxaa doonta ahaaba, inta lagu kufsado kufsi ku dhimato, kufsiga dartiis ku dhimato, dhaawac lagu gaarsiiyey inaad ku dhimato. Waxaas oo dhan waxaa la dhahaa amni. Amnigiiya haddana ballaaran. Marka amnigii ah haddana ballaaran. Amni maxaa kaloo noqon kara? Amni waxaa kaloo noqon kara wax kasta iyo wixii adiga naftaada dhaawacaya. Xataa waxaad amni uga baahan tahay hadal xumada, hadal xumada iyo hadallada maaragta tuurtuurka ah iyo waxa qofka sumcadiisa dilaya. Waxaasoo dhan marka la isku soo duubo, hal marka la kala furfuray qaybo badan noqonaya, laakiin marka la isku soo duubo hal qaybay isleeyihiin, waa safety, amni, amni, security. Amni inuu qofka helo, nabadgelyo qofka inuu helo, waxay ka mid tahay nolosha aasaasiga, waana nambarka saddexaad. Nambarka afraad markaa maxaa ah? Nambarka afraad waxaa ah waxbarasho. Ya waxbarasho, waxbarasho. Okay, waay waxbarasho ay marka ay u noqotay baahida afraad oo bini aadamka? Waxbarasho waxay baahida afraad u noqotay, dee qofku haddaanu aqoon lahayn, xoolana aanu lahayn oo miyi ku noolayn, xoola xataa hadduu leeyaho miyi ku noolyahay, aqoon buu u baahan yahay xoolihiisu ku dhaqdo. Aqoontaasi ha noqoto miduu awowgii ka dhaxlay ama miduu aabihii ka dhaxlay ama mid uu bay-adda ka bartay ha noqotee. Ya hadduu beer falayana sidoo kale aqoon uu u baahan yahay. Haddii qofku sidoo beer loo fala aqaan, hadda aniga haddii yaamba lay dhiibo lacala, ma beeraan weligay falay? Ma falin. Xoolana weligay ma raacin. Xoolaha sida looga jarana ma garanayo. Haddii xoolaha kud ku soo boodo, cudur ku dhacna ma garanayo. Anaa ayaga ka cabsanaya qaarkood. Marka qofka aqoon buu u baahan yahay, ama miyi ku noolow, dad baa isku xira magaalada nolosheeda iyo aqoonta. Aqoonta magaalada iskuma xira. Waxaa isku xiran qof walba oo bini aadama wuxuu u baahan yahay aqoon inuu yeeshto oo wax barto. Okay, waxbarashada madib maxaa ku xiga? Caafimaad. Caafimaad qofka waa inuu helo markuu xanuunsado dawo. Hortuunan xanuunsan ka horna waa inuu helo dee meel fayadhowra, meel wanaagsan oo gurigu ha u yaraado ama cariish ha ahaado ama ood ha ka samaysnaadee, meel nadaafad leh inuu qofka ku nool yahay. Nadaafadda gurigiisa qofka asaa ka mas-uula, tan wadada hortiisa martana asaa ka mas-uula, laakiin tan magaalada dhan isagu ka mas-uul maaha. Hadduu qofka meesha uu wax ku baranayo aynan wasaq tahay oo uu iskuulka cudurka ka soo qaadayo, qofkaasi maanuu helin, maxay ahayd tonay, ma aanuu helin baahidii shanaad ee noloshiisa. Iyadiina waa isku xiran tahay, waxbarashadii iyo caafimaadkii waa isku xiran yaho. Haddaan wax la baran amni la heli maayo. Fiiri, inta kaloo kalaa ku xiran. Haddaan wax la baran cuno la heli maayo, beera la beeran maayo, hoy la heli maayo oo guryo la dhisan maayo, maxay ahayd tonay, amni la heli maayo oo security qofkii sugaya naftigiisa aqoon buu rabaa. Waxba la baran maayo oo qofka wax ku baraya ood wax ka baranayso, iskuulkaad tegayso, jaamacaddaad tegayso, collegekaad tegayso iyo aqoon isweydaarsigaad ka qaybgalaysaba, wuxuu u baahan yahay, maxay ahayd tonay, waa in qof kale ku bara, soo maaha? Marka saas iskaga daba wareegsane. Baahida lixaad waa maxay? Shaqo.
Intaas markaad soo hesho oo cunno hesho, caloosha kuu buuxsanto, oo aad hoy hesho, oo aad guri hesho ama gabaad ama hoy hadba saad u taqaano, oo aad hesho amni, ood nabadgelyo hesho, oo aad waxbarasho hesho, ood caafimaad hesho, tan lixaadii waxa weeye shaqo. Wixii intaas ka badan waa naashnaash. Qofka intaas buu ku warwareegsanaya. Inaad gaari gadataa ood gaari ku socotaa maaha necessity, wax lagama maarmaan nolosha u ama ah. Bas baad raaci kartaa, dayaarad baad raaci kartaa, tareen baad raaci kartaa, waa lugay kartaa. Ya gaari inaad lahaataa waxa ma aha. Example baan idiin soo qabanaya, maadaama wacyigeenu uu iska yara, ma ogtahay, iska hurdo, waa liitaa ma dhahaye, dadka ku xadgudbi maaye. Wacyiga yaga waa iska hurdaa, sida waxyaaba badan iskugu kaayo dul taga. Marka qodadka wacyigeedu ma kacsana, ya ma soo jeedno, ma soo jeedno, indhaha nooma fura. Inaad gaari fiican wadataahi ma aha necessity, ma aha lagama maarmaan ma aha. Inaad dhar qurux badan oo fara badan qabtaana lagama maarmaan ma aha. Marka lagu yidhaaho hoy iyo cunno, dadaa waxay ku leeyihin dharka maxaa loogu soo dari waaya? Dharka waa muhiim, laakiin qofku markuu amni helo oo shaqo helo oo waxaa helo oo shaqo helo, dharkiisa saa gadanaya. Dharka dowladda kama xil saara. Waxyaabaha aan ka hadlaya waa waxyaabaha dawliga ah oo laga rabo, wixii dowlad laga rabay waayo. Adeerow, cunno ma haysataa? Oo ma hoy ma haysataa? Amni ma haysataa? Waxbarasho ma haysataa? Caafimaad ma haysataa? Oo shaqo ma haysataa? Intaas haddaadan haysan, dee dowladna ma lihid. Marka taas mar kalean u gelaynaa, laakiin waa hadda waa soo hadal qaadaya. Okay, intaa markaa uga baxotaa, maxaa markaa keenaya saboolnimadii? Intaas hadday noloshii ay tahay, waxaa saboolnimada keenaya intaasoo la waayo. Saboolnimo waxay imanaysaa markaad cunno weydo, ood hoy weydo, ood amni weydo, ood waxbarasho weydo, ood caafimaad weydo, oo aad shaqo weydo, sabool baa tahay. Intaas oo kula eg markaad weydo oo intaad ku noolaanaysa ah. Ya okay, maxaa halkee ka dhalataa marka saboolnimada? Ee iskama timaadee, wax cirka Alla ka soo riday oo jum iska soo dhahaya maaha. Ya saboolnimada xaggee ka dhalataa? Ya okay, saboolnimada waxay ka dhalataa oo waxyaabaha oo saboolnimada oo sababa waxaa ka mid ah waxbarasho la'aan. Fiiriya, waxa aan ka hadlayo oo dhan halkan ay soo gelayaan. Waxbarasho fiiri, lix ma soo sheegay? Lixna lix baahiyood oo in la daboolo ay tahay oo nafsadda bini aadamku inay jiri karto aasaas oo sooma soo sheegin. Intan xididkaa ee saboolnimada abuurtan soo sheegay, lixdaanay galayaan. Qofka marka uu lack of education noqdo, education maxaa looga bilaabay marka? Maadaama ay baahida ay cunno ugu horreysay oo hoy ku xigay, waa education looga bilaabo oo ahaa baahida afaraad. Waxaa looga bilaabay cunno ma la helaayo, beerana la qodan maayo haddaana waxbarasho jirin. Marka waxbarashadan laguu sheegayo, marka lack of education lagu dhaho, macnaheed tii iskuulka le ma aha, tababaray noqon kartaa, xirfad abuuriday noqon kartaa, waxyaaba badanay noqon kartaa. Marka lack of maxay tahay lack of education, waxbarasho la'aan, iyadu waxa weeyaan waxyaabaha ruudadka ugu waaweyn oo keena ayay ka mid tahay. Taranka xad dhaafka ah, dadka oo u tarma si xad dhaaf ah. Annaga islaamnimada markaa xaggeeda ka fikirno, naftirkeeda family planning waa qabnaa, wax la dhahaayo qorshaynta qoyska ayaan qabnaa, in caruurta la kala dheereeyo. Diinta way ku xusan tahay, 2 sano canuga naaska la nuujiyo. Ma fahamtay? Siyaabo kaleetana waa jiraan iyo farsamooyin kale oo caruurta loo kala dheeraynayo. Haddayna muhiim ahayn, dee diinta islaamka laguma soo qaadeen. Marka dadkii oo iska tarma uun, iyada oo cunno ku filan lahayn, oo hoy ku filan dhisan karin, oo maxay ato waxbarasho haysan, oo waxay dadkii un iska tagooga, maxay ahayd intay ku jiri lahaayeen tubaha ha yaalaana, Soomaalida wixii laga sheegay, ya tagooga intay ku jiri lahaayeen tubaha ha yaalaana, oo iska sida iskaga tarma. Maxaa kaloo kamid a cudurro oo qofka ku dhaca? Hadda cudurka ugu weyn, inkastoo isaga qudhiisii loo dadaalayay, kaalmaanti loo helay, waxna waa wax cudurka kaa raysay, waxna waa kaalmaanti oo qofka jirkiisa inta difaac u yeelayo, deetana qofkii cudurkii asoo iska qaba xataa iska noolaan karo. Waa aidiska. Cudurka aidiska la yidhahdo waa cudurka dunida imtixaanka ku noqday. Dunida cudurro badaa imtixaan ku noqday. Beri baa TB-da ama qaaxada saan u naqaano imtixaan dunida ku ahayd oon dawo loo helin. Markii dambe waa loo helay. Weliba dadka Yurubiyaanka ha ugu badnaa dadka ugu dhammaaday, khaasatan waddanka Finland la yiraahdo aa ugu sii badnaa.
Dadka u leeday ee TB-da waddankan aan joogno, xaafado East London ku yaalla, Popular iyo xaafadda la dhahaayo iyo dadka dhaqaaxay u dhiman jireen berigaas waaye aan ka hadlaya adduunyada. Marka waa loo fikiray, daawaa loo helay. Hadda qaaxada qofka ku dhacda ulaya, inkastoo weli annaga waddankeeni iyo Afrikada qaar iyo dadka maaragtay Eeshiyaanka qaar iska faqirada ah ay maarata mushkilad ku tahay. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah masiibooyinka dabiiciga ah. Masiibooyinka dabiiciga ah maxaa ka mid ah? Daadadka, dabka, wixiyo gubta. Ishag waxaa ka mid ah abaaraa dhacaaya, roobkii la rabay ma imaanayo, saas darteed beerihii ma buux ma abuurmaayaan, lama abuuri karo. Hayagoo abuuran naftirkooda haddii roobkii xilligii la filaya uu iman waayo, lunkii ma soo baxaayo, saas darteed cunno ma la helaayo. Wixii wasdaba waa iskaalmaysanayaan gebigooda. Okay, haddii hantiyo gubato, waa kow ka soo bilow de sabool baa noqotay. Qof baa laga yaaba waxallay wuxuu hanti lahaa hal mar dab inuu qabsanaayo, shul waa dhammaatay. Ya qofki wixii waa gubteen, waa dhamaa. Marka haka haddana sagxaddu ka soo bilaabaya, waa wax alla wuxuu hanti lahaa wax dhan waa gubteen. Dadka hadduu ka guban baaba alxamdulilah, dadkaaba qaar ku le'da oo ku gubta. Okay, daad baa yimid oo waa ku qaaday. Dad hadduu saad roob u tuugayso, "Ilaah roob noo keen, ilaah roob noo keen," daadaa imaada, roobkiiba midka xoog badan, midkaad rabtay adiga, midka tiro badan oo noqday, webigiyaa fatahay amaba daadadaaba ku qaada, waa dhamaatay, macsalaama, togogii kugu shubeen, finish. Nafna waa go'day, hantina waa dhamaatay. Abaarta hadday dhacdo, beerti ma baxdo, waxa ma baxen, maxay tahay, webigii ma biyo keenin, maxay ahaatona, ma wax kasta waa zag zag zag, qaaca dunidii oo dhan ka baxay. Wixii tsunamidii iyo wixii dunida soo maray oo weliba duufaanaha hadda iska jiray naftooda ilaa hadda waa socdaan duufaanada iyo waxaa natural disasterkay ka mid yihiin. Maxay tahay masiibooyinka dabiiciga? Ayagana waxyaabaha rootka u ah ama xididka u ah ayay ka mid tahay. Okay, maxaa kale marka natural disasterkaas intaana ka bixin? Waxaa la isku raacay miidiyuhu inuu muhiim yahay, warbaahintani inay muhiim tahay. Haddii uu waddan ka dhaco natural disaster amaba masiibo dabiici ah waddan hadduu ka dhaco oo masiibadaasi aanay soo jiidanin indhaha warbaahinta, maxaa dhacaya? Masiibadaasi haddaanay indhaha warbaahinta soo jiidan, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in aan masiibadaas miidiyihii ma arag mujada fiiriya, duufaanaa dad qaaday ama biyaa dad qaaday ama abaaraa dhacday, miidiyihii ma soo warbaahintii sooma tabinin, dunidii isma gaarin. Dunidii maadaama qaarna sabool yihiin, qaarna ay xoolo leeyihiin, oo kuwa xoolaha leh ay waajib ku tahay inay kuwa saboolka u gargaaraan, waxaa imanaysa gargaarkii inaan la maqalba in qof waxani ay waxaa halkan ka dhaceen, markaasna gargaar ku filan inaan la helin oo lacag ku filan lagu dadkan gaajada soo dilootay oo gaajada ku dhufatay loogu gargaaro, cunno lagu siiyo, biyo lagu siiyo, nafta loogu qabto. Ilaa heerkaas markay gaarto waaba gurma deg dega taasi mogtahay haddayna helin. Marka inta kaloo dhanna waa saas. Haddaa adoo media ah cunada cuno la'aan ka aamusto, oo waxaaga aad ka aamusto, hoy la'aan ka aamusto, ood amni la'aan ka aamusto, oo wax walbaba ka aamusto, inkastoo adiga naftirkaaga aad dadki ka mid tahay, dee adigana waxa waaye wixii ma laga baxaya. Okay, alright, maxaa kaloo ka mid ah? Waxaa ka mid ah musuqa, corruptionka. Intaas hore markay dhacdo corruption a imaanaa, because easy cut wax la dhahaya rabaan. Weligaa gaari intaad raacday ma lagu yiri, "War wadadan waa dheer tahee, ilaa iyo Baydhaba u soconaa ama ilaa iyo Hargeysa u soconaa, xagga aan ka baxno, jid halkaasaa ku yaalo, halkaa jid aan ka marno, aanu maaragtay aanu u goyno maaragtay waddooyinka waaweyno, saan dhaqso u tagno"? Haye, markaa waddada caadigaa marto waxaad tegaysaa meeshii like 10 saac ama 15 saaca u socon lahayd baa waxaa u soconaysa halkan 5 saacadood ama 6 saac. Easy cut aa la dhahaa. Corruption dhan haddaa aragto waa easy cut ayaa la rabaa, in waxaan oo dhan lagu baabi'iyaa la rabaa, oo wax aan jirin laga dhigo, wax dhan la soo gaabiyo. Dadaa war dadaa cuno haysaney, corruption aa imaanaa. Ama kii badarka loogu dhiibay inuu qandaraaska lagu siiyo aaba ka qaadahaya baa lacagta ka cunayo. War dad baa maxay ahayd toonay aan hoy haysaney, hoyga kii u dhisi lahaa oo teendhooyinka xuxunka dadka qaxootiga ay ku dhex ku garguura lahaayeen kii dhisi lahaa baaba lacagti dhowr malyan markii la siiyo uu 4 milyan inta afar meel ka taago oo afar qofood oo reerkiisa weliba siiyo, dhag waa dhamaata, waa corruption. Ya lacagta joobka gashtay.
Kas isaga naftirkiisa adhul qaacaya ka yimid. Dadka marka ay sabool yihiin oo saboolnimadu ay dilooto, ya barnaamij kale aan ku sharxi doonaa why hogaamiyayaasha Africa ay mar walba corrupted u yihiin. De iyaga waa la arkaa, kuwan kale ma arko. Kuwan Yurubiyaanka iyo xataa kulli corrupted waaye, iyo Carabaha. Meelaan corruption laga samayn adduunka male. Ee waa dad aad u baahanee liito iyo dad kastoo iska caynto oo shaqaysta oo kastoo iska noolaa kara ayay ka kala dhasheen mooye. Corruptionku meel walba ayuu musuqu ka jiraa. Okay, musuqaas asna waa muhiim. Musuqa marka goormuu sii xun yahay? Musuqu ma aha oo keliya GB oo farsamayaqaankeyga hadda xagga fadhiya oo injineerkii meeshan maaragtay barnaamijka iyo qaabaynayo iyo qurxinayo iyo kaamarada iga duubayo ah oo farsamada noo hayo oo kale, markuu shaqo raba asoo saas talented u ah, example aan ku soo qabsanaa, Maxamed Raal ah, Maxamed, example aan kugu soo qabsanaa. Markuu asoo saas talented u ah oo saas aqoon u leh oo saas maxay ahaytoon farsamayaqaan fiican u ah oo barnaamijka aad aragtay halkan taaganaya sawirada la soo saaray aan la gafayno uu saas u samaynayo, marka aan anigu intaan isaga aan shaqada siin waayo ama isaga intaan shaqada ka eriyo alla keeno meesha qof kaleeto oo Faarax ama Yuusuf aan waxba garanaynin meesha la keeno, ana taasaan corruption u naqaan. Laakiin no, that's bigger, way ka weyn tahay taas naftirkeeda. Waxaa keena corruption kale oo kaa ka weyn. Corruptionka ugu weyn ma taqaanaan oo dowladnimada xaggeeda ka yimaada? Ma taqaanaan corruptionka ugu weyn? Corruptionka ugu weyn waxa waaye marka dakhliga dowladdu soo gala ay u isticmaasho waxyaalo lagama maarmaan aan ahayn oo ay kala dhuumato ama baal marto wixii lagama maarmaanka ahaa oo aan hore ku soo sheegay, oo cunadii ah, oo hoygii ah, oo amnigii ah, oo waxbarashadii ah, oo caafimaadkii ah, oo maxay ahayd tonay shaqadii ah. Marka dowladdu kuwaas la hareera marto dakhliga soo gala oo dakhligaasuna dadka ka imaanaya, waa ta haddana haysata, waay ta hadda aan dhex fadhino waay. Waxaa imaanaya corruption. Kaas waaye corruptionka ugu weyn oo ugu waxaysan, waa kan ay sameeyaan dadka awoodda leh. Hadda ka horna barnaamijkan ku sharxay white collar crime la dhahayo, crimeka ay geystaan dadka awoodda leh, lacagta leh, ama maxay ahatoonay shaarkooda iskaga cadiyo aan laga malaysanayn. Kaasa adduunka ugu xun, dembina waaye, waana dembi, waana crime. Musuqa ugu daran oo waddan la dega ama ummad baabi'iya waa ka noocaas oo kale ah, waana ka aan dhexda ka fadhino. Okay, waqtiga hadda la joogo daatada waxaa lagu qiyaasaa 50% dadka adduunka ku nool inay soo gasho maalintiiba $2.50 ama $2.50, qofba saa u taqaano, waqooyi iyo koonfur, I don't care, shaqadayda maa meesha ka timaadaan. $2.50 qofkii waa dadka adduunka dhan ku nool. 50% waa adduunka dadka ku nool marka la kala jaro qayb ka mid ah $2.50 ee keliya isticmaala. Qaybtaas $2.50 isticmaalaya ayaana soo saara wax soo saarka adduunka. Adduunka sidiisaba qofna waa soo saaraa wax soo saarka adduunku soo saara, qofna waa isticmaalaa, xabad sooma saaro. Kan soo saara marka waa kan ugu faqrisan, kan isticmaalana uguna tiro badan, waana ugu faqrisan yahay, waana ugu tiro badan yahay dadka soo saara wax. Kuwa oo maxay to isticmaalana waa oo iskaga tagri falosay doonaan ka yeelana waa yar yihiin, laakiin ayaga ayaa gacantoodu ay gashaa. Qaaradda Africa marka annaga ila Afrikaan ana Afrikaan ka tirsannahay, qaaradda Africa dadka ku nool 70% waxay maalintii ku nool yihiin $1 iyo ka yar. Bal adigu qiyaas $1 iyo wax ka yar the whole day, maanta oo dhan 24 hours, qoraxda ilaa halkaas ka soo baxda ilaa ay dhacdo, $1 qofka ku nool kabar. Halkaas dollar muxuu siisan? Waxbarasho mau siisan? Cunno mau siisan? Guri buu ku aruura mau siisan? Maxay u goysaa halkaas dollar? Waxay ma goyso. Sababtaas darteed ayay saboolnimadu tahay xaqdarro, waxaana abuura dad kale. Oo yaa abuura? Waxaa abuura kuwa musuqa dadka ku sameeya. Waxa kaloo hore kuugu soo sheegoo dhan oo ah waxbarasho la'aanta keenta, ee taranka xaddhaafka ah keena, cudurka aidiska, waxaas naftirkoodu ma dhacaan haddaanu musuq jirin. Musuq haddaanu jirin badanaa ma dhacaan. Waddanka haddaanu musuq ka jirin, dadka si fiican loo maamulo, waa la gaarsiin karaa dadka dakhligooda. Okay, tan hadda taagan oo kaleeto balkabar, tan hadda taagan canshuur baa dadkii laga qaaday, dadkii looma celin canshuurta laga qaaday.
Waa corruptiona lagu sameeyey dadkii. Dowladdii waxay canshuurtii ku bixisay faakihaysi, nin America ka yimid hotel ku seexi, xaflad iyo niiko ugu dhig, maxay hato gawaari qurux badan ku gado. Waa dowladda in gawaari gadataa waa tahay say shaqada u wado, xafiis qurux badan ku karayso, laakiin waxaa laga rabaa in ay lixdii necessity-ga ahaa oo lagama maarmaanka nolosha u ahaa, oo cunadii ah, oo hoygii ah, oo amnigii ah, oo waxbarashadii ah, oo caafimaadkii ah, oo shaqadii ah inay gelisaa laga rabaa. Intaas haddii laga waayo, dowladdaasi si kastoy dowladnimo u sheeganayso waa musuqleey, musuq iyo tuugo socoto aruurta waay. Okay, dadka qaar, culimmada qaar waxay ku soo koobaan in ay saboolnimada root u tahay, ilaan barnaamijkan wuxuu ah xididka saboolnimada, dagaalada iyo shaqaaqooyinka siyaasadeed. Waa loo yiri siyaasadeed marka dagaalo iyo shaqaaqooyin. Dagaalada waa kuwa oo wadan iyo wadan lagu duulo ama wadanka dhexdiisa inta kala safto isku duulo. Shaqaaqooyinka siyaasadeedna waxa waaye unrest, political unrest, waxa waaye xasilooni darrada siyaasadeed. Maxaa ka mid ah? Banaanbaxyada qaar ah banaanbaxyo nabadeeda, laakiin marka banaanbaxyadu ay yihiin banaanbaxyo dadku ka banaanbaxayaan waxaaga cunno la'aan, hoy la'aan, maxay waxbarasho la'aan, amni la'aan, dadku markay ka banaanbaxayaan, banaanbaxaasi wuxuu soo gelayaa political unrest. Halkaas dowladdii ka jirta waa dowlad aan awood lahayn, waa lack of power dowladda halkaas ka jirta. Dadku markay soo noqnoqdaan banaanbaxyada, banaanbaxyadu marka hore cabashay ku bilaabmaan iyo tartiib ya iyo cabashay ku bilaabmaan, laakiin marka dambe waxay isku bedelaan unrest, xasilooni darro inay abuuraan. Xasilooni darro siyaasadeedna waxaa ku xigta xasilooni darro dhinaca amniga ah. Amnigii markuu qasmana waxaa imaanaya dowladda naftirkeeda inay meesha dowladnimo aynan ka talinaynin, ma ka tali karto. Awood kasta ay leedahay, intaas oo dowladood oo awood leh ayaa dhacay, horena u soo dhacay, haddana dhacaya. Haddii dowladdu awooddeeda waxay ku dhisan tahay shacabka oo xasilan, saboolnimada oo ay la dagaasho, lixda aan idiin sheegay oo lagama maarmaanka ah oo dadka laga fududeeyo xataa haddaan loo dhammaystiri karin. Haddii intaas aanay jirin, dowladda ma jiri karayso, because dowladda waxay ku dhisan tahay dad hebad ahay rabtaa dowladda, dad hebada oo u hoggaansamay rabtaa. Dowladnimada gaangastarnimo ma aha, waa sharci. Sharcigaas dowladnimada ee jiraana wuxuu u baahan yahay dad hebad u noqda oo sabcan wadaacan dhaha oo dowladnimada u hoggaansama oo hadalka madaxda maqla oo xaggaa mara hadday yidhaahaan mara oo xaggaa u jeesta hadday yidhaahaan u jeesta. Laakiin dadka aadan intaas u suurto gelin oo aad xididada saboolnimada aadan ka siibin ama ka jiljilin ama adiga ugu yaraan dadaalkaaga inta kuugu badan Alla kuugu ogyahay aad u dalin, dowlad ma u noqon kartid. Marka dambe ayagaa kugu soo jeesanaya. Markay kugu soo jeestaanna, xididada oo saboolnimada waxay dhalaysaa jabhadaysi, jabhadaysiyay dhalaysaa. Waana soo marnay oo waa ogtihiin intiinii nooleed, waa soo marnay. Jabhadaysiyay dhale, jabhadaysiguna wuxuu dhalayaa dagaalo foolka fool ah. Kadibna waxay dhalaya in dowladnimadu jiri weyso oo meesha looga baxo, laga baxo, dowladdu ay burburto. Dowladda oo dhana marka waxaa sal u ah inay xididada barnaamijkaas titlekiisa oo ah xididada saboolnimada inay siibto. Okay, maxaa marka kaloo jira? Waxaa la dhahayo organized crime. Marka shaqaaqooyinka dhacaan, waxaa imaanaya dembiye la abaabulay. Dembiyadaas maaha in dowladda keliya abaabulayso, laakiin waxaa abaabulaya cid alla ciddii ay dan ugu tahay, dan u tahay in ay waddanka ay xasilooni darre ka dhacdo. Waxaa jira dad dowladdu aanay maamuli karin, awoodda iyada ay leedahay mid ka badanna leh, oo ganacsatadu ka mid yihiin, oo waxaa jira shaqaaqooyinka abuuri kara ama dembiyada la qaabeeyey ee la diyaariyey, organized crime. Organized crime meesha markuu soo galana, waxaa soo galayso in dowladnimadii laga hor yimaado, dadkii ay dowladnimadii laqi waayaan oo ay dhunjin waayaan, dadweynihii shacabka ahaa ee caadiga ahaa. Si marka waxaasoo dhan looga foontoobo, waa in saddex lalaad aada loola dagaalamo. Corruptionka, musuqa, dowladdu waa inay wax badan ka qabato corruptionka. Inflationka ama sicir bararka, dowladdu waa inay wax ka qabato, Saboolnimada u abuuraa is naftiisa. Marka adiga ay ku soo gasho $1, saan hadda sheegay, oo $1 ay ku soo gasho, $1 oon waxba kuu goyn suuqa markaad tagto, because sicir barar daraadiis cuntadii dalka laga sameeyey oo dalka lagu abuuro, masagadii iyo galeydii iyo waxaagii, hadday markaad doolarka iska sarrifato ay kuu goyn lahaayeen oo caano yar oo baraxa iskaga darsan lahayd ood carruurta gaargaarsiin lahaydna, ayna lacagta kuu goynin, waxaa ku noolaanaysaa? Waxba kuma noolaanaysa. Waxyaabaha kale ay tahay dowladdu inay aad wax uga qabto waxaa debtiga, daymaha dalka lagu leeyahay. Daymo marka dalka lagu yeesho oo daymaha dowladdu ay wax ka qabato, waxaa imaanaya in dakhliga dowladda uu kor u kaco, because dayn ay gudayso oo badan ma jiro. Black listba ku jirto, black list ama liiska madow kuma jirto. Saas la ajligeed, hadday dowladdu musuqa wax ka qabato oo ay sicir bararka wax ka qabato oo ay daymaha wax ka qabato, markaa waxay noqonaysaa dowlad abuurta xasilooni nololeed iyo mid siyaasadeed oo isku xiran. Xasilooni siyaasadeed lama helayo iyadoon xasilooni nabadeed la helin. Example marka waxaa u soo qabsanayaan dalka Maraykanka oo dalalka ugu awooda badan, Ilaah baa awood lehay subxaana wa tacaala caalamka. 2011-kii Maraykanka wuxuu meel ku qortay inuu dagaal xun oo uu la galay xilligaas ka hor soo bilaabmay, laakiin inuu saboolnimada soo afjaro. Ilaa hadda Maraykanka wax uu saboolnimo soo afjaray malaha. 2011-kii buu wacad ku maray saboolnimada inuu soo, haddama dhihin waa dhimaya, wuxuu yidhi iyadoo dhan ba gam ka dhigaya, waa soo afjaraya. Ilaa hadda saboolnimadii soomuu afjarin, weli waa ka sii dartay. Waxaana keenay maamuladii iskaga dambeeyey ee waddanka haya ama maamulka hadda haya ayaa u keenay markaa, because maamulkii muxuu sameeyey? Halkanuu ka baxay. Waxyaabaha inay isku xiran yihiin baa idiin sheegaya. Halkanuu ka baxay, wuxuu yidhi darbiyaan dhisaa. Darbiga xaad u dhisay? Waxaa u dhisaa maxay tahay? Waxaan ku goynaa dadka soo haajiraya oo dhinaca Mexico ka imaanaya. Mexico marka Maraykanka si loo fiiriyo waxba ka tuugi mee hadday xasilooni siyaasadeed iyadana hesho, meel kale balaaya ka haysataa. Okay, darbigii lacagta uu ku dhisaayuu ka qaadaa, wuxuu ka qaadaa halkan uu halkuu cunto iyo gelin lahaa halkii gelin. Hadda xalay waxaan maqlahay afakaadho, annaga waxaas agteena waxba kama ahe, afakaadho la'aan baa Maraykanka 3 maalmood, 3 wiig miya ama 3 maalmood gudaheed ka dhacaysa haddii derbiga maaragtay la dhiso oo derbiga la dhammaystiro oo la joojiyo ganacsiga ka imaanaya Mexico. Adoo derbigan haddaad dhisto, yaa kaaga fataxun? Derbigan haddaad dhisto, migrantigan aad leedahay dadkan soo haajirayaan ku celinaya oo Maraykanku leeyahay dadka soo haajiraya waxyaabo badan ay la imaadaan. Waddankan oo kale dadka muhaajiriinta waxay qabtaan dhammaan shaqooyinka ay dadka kale caddaanka ah waddankan u dhashay ay ka yaaqyaaqsoonayaan. Maxaa ka mid ah? Inay dhulalka xaaqaan, inay musqulaha dhaqaan, inay meelaha waardiyeeyaan. Waxaa laga yaabaa qofka waddankan u dhashay oo dabaqada dhexe ah, waddankan waa dabaqadee, dabaqada dhexe ah, inuu waxaas ka ashashaayo, animaa musqul dhaqaaya camal ya. Okay, qofkaas marka musqul ma dhaqaayo, because waxa waaye aabihiisaa laga yaaba in toddoba warshood ka dhaxlay. Waxaa laga yaabaa inuu maxay toonay waalidkiis wax hore u sii dhigteen. Annaga afkay gacantaan nahay intaa imaanayna, inta markaa imaano professor adoo ah oo jaamacad ka baxa, adee musqul dhaqowle ku sugaayo. Waa sababtaa sababaha ay Soomaalida waxyaabihii ay barteen kuwii la yimid aanay ugu shaqaynin, oo qaarna ay shaqooyin u abuurteen, qaarna ay maxay iyagu kambaniye samaysteen, qaarna ay maxay ahayd toonay nadaafadda iyo maxay ahayd toonay inay maxay ahayd toon ay carer noqdaan oo ay dadka waayeelada iyo dadka xoogaa sida kale ah oo u baahan daryeelka bulshada loo sameeyo ay waxeeyaan, oo dumarkeena badankiis ay uga shaqeeyaan careka, iyadoo gabadha aqoon leedahay oo jaamacad ka soo baxday oo aanay u xasuusan inay waxbarashada dib ugu noqoto. Hadday ugu badato 2 sanaa la leeyahay access course qaado, markay geyso ugu yaraan shahaadada dugsiga sare. Access course markay qaadato kadib jaamacadda waa loo ogolaana, laakiin maba ka gaartaba. Koo kaloo sumhelaha Soomaaliya 10 cunug ka dhala soo uga tagay, waxay ku qasban tahay inay shaqayso. Marka saboolnimadii lagama baxayo. Marka rootkii aan idiin sheegayay, xididkii saboolnimada soo wadankii uga soo bilaabay ilaa ay Yurub imaato ama America ama Australia, waana daba socdaa. Okay, barnaamijka marka waa soo gabagabaynaa. Xididada saboolnimada haddaa dulka mara qofkii lacala gadaal naga soo waxa waaye waxay ku xiran yihiin wixii wadanka maxay to looga baahnaa, qof kasta oo bini aadama rightskiisa ahaa oo xuquuqdiisa ahaa, oo ahaa cunada, hoy, amni, waxbarasho, caafimaad iyo shaqo. Saas iskugu xigaan lixdaas. Lixdaasi markay meesha ka baxaan aa saboolnimada imaanee. Adigu marka lixdaas haddii aadan haysan, bal isxisaabiyo meesha doonto ku noolow. Lixdaa haddaadan haysan, dowladda halkaa ku nool waxba dee kuuma qabato. Dowlad la'aan baa kuu dhanta, waxba wax ay kuu qabanaysaa ma jirto.
Lixdaa ma haysataa? Weligaan maba helin ba annaka lixdaas, wallahi maan helin weligeed. Dadkoo baahan leh, aniga dadkoo baahan aan dhashay, kolkii iga sii dhiro badneed dadkoo baahan ay dhasheen, dadkoo hoyla, dad maxay ahatoonay shaqala, dad waa un dhalanay, sidaasaan ku dhalanay. Okay, marka barnaamijka ka soo gabagabayna. Toddobaadka dambe waxaa barnaamijka kaga hadlaynaa dagaalada iyo saboolnimada si ay isugu xiran yihiin, connectionka ay leeyihiin, xidhiidhka ay leeyihiin dagaalada iyo saboolnimada. Saboolnimadii hadda fasirna soo maaha, say dagaalka ugu xiran tahay iyo markay isku xirmaan oo labadaasi iskaashadaan markaas waxa dhacaya. Tan iyo kulan dambe oo anigoo Aamina ah barnaamijka soo saaray idiina soo jeedinaya, iyo Maxamed Cabdijibi oo isagu ahaa farsamo yaqaanka ama injineerkii barnaamijkan telefishinka Kalsan. Tan iyo intaan mar kale kulmi doono barnaamijka kan la mid ah, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.